Gabar aan meher xalaala ku dhalan ma ku xidhantaa nin ku dhashay meher xalaal ah? Waa su-aasha ugu horeysa oo sheikha la weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha koowaad, gabar horta waxaan jeclahay in aan hal meel ah mashaaikhduna inay u caddeeyaan dadka hadda raggii annaga noogaba aqoonta badnaabaa idinla jooga. Waxaa jira laba lafdi oo kala duwan. Mid waxaa la yidhaahdaa mahar, midna waxaa la yidhaahdaa nikaax. Dadka waa isaga darmaan. Qof mahar ku dhashaa ma jiro, qof mahar lagu qabaana ma jiro. Mahar waa xoolo la qaato oo uu bixiyo ninka gabadha guursadaa uu bixiyo. Haddii gabadha iyo ninka guursaday aysan isu guri gelin oo ay isfuraan, waxaa la siiyaa nis baa la siiyaa, maahane kulligiis lama wada siiyo. Haddii ay isu guri galaanna maharkii oo dhan bay leedahay. Haddii caqdiga nikaaxa lagu xuso maharka waa sugnaadaa. Haddaan lagu xusin, markii ay isu guri galaan ayaa mahar la yidhaha mahrulmithli uu sugnaadaa. Hadda waa xoolaha maharka la yidhaahdo, waana asbaabta keenta sideedaba in weli wax la yidhaahdo in la shardiyo. Asbaabta keentaa waxa weeye xoolaha maharka ad ku xisaabtamidooda. Sidaas daraaddeed ayaa xadiidka nabigu u sugay calayhi salaatu wasalaam: asayibu axaqu binafsihaa min waliyihaa waalbikru yusawijuhaa abuuhaa. Hadday gabadhu tahay gabarh wax soo guursatay, ayadaa nafteeda nikaaxeeda uga xaqle weligeeda. Waxaa loo leeyahay mumaarasay soo gashay rag, waa ay taqaanaa maharkeeda, waa sheegan kartaa, ka baqi mayso. Gabadha yar oo bikrada ah laakiin yusawijuhaa abuuhaa, aabbaheed baa zawjeeya. Waxaa loo yidhi wax kale ma ahan, macnaheedu waxaa weeye inuu ugu xisaabtamo maharka, maxaa yeelay iyadu ma sheegan karto, waa ka xishoonaysaa. Xataa idankeedu hadday aamusto idan buu noqonayaa. Marka mahar waa nooc dad ku dhashoo gaara ma ahane, nikaax weeye waxa wax ku dhashaan oo caqdiga leh, oo caqdigaasi uu asaxaa, oo markaas labada qof ay sharci isku qabaan, waa nikaax baa la yidhaahdaa. Waxaan u qaadanaynaa marka in uu su-aashu inay tahay mahar gabar aan ku dhalan, macnaa gabar aan nikaax ku dhalan inay tahay. Gabadha aan nikaaxa ku dhalani wax dembiyahoo iyadu ay leedahay ma jirto, waana la guursan karaa. Wiil nikaax ku dhashay baa guursan kara, waana u bannaan tahay. Mid kale oo aan nikaax ku dhalanina waa guursan karaa, waana u bannaan tahay. Taas jawaabteedu waa intaas, maxaa yeelay iyadu wax dembiyahoy leedahay lama arko, mid aan weli lahayn bay noqonaysaa. Waxaan kaloo jeclahay in aan meeshaas mas'ale kaloo xoogaa ku dhex jirta aan wax yar iyadana ku daro. Mas'aladaasi waxa weeye, waxaa weligeedba la yaqaanaa axaadiista bacdigoodna ku soo arooray in ayumaa imra'atin nukixat bigayri idni waliyihaa fa nikaaxuhaa baatilun. Xadiidka horta waxbaa laga sheegaa, sidiisaba dacni baa ku jira xadiidkaas, laakiin ayimada ugu waaweyn oo ummaddu maanta ka dambayso oo axaadiis looga dambeeyo, Imaamulbukhaari baa ugu weyn aya oo nikaaxa inuusan asaxayn weli la'aan shardinaya ma jiruu yidhi axaadiista intaan aragnay. Haddiise uu jiro xadiis noocaasihi, wuxuu sheegayaa ama waa gabar addoon ah ama waa sagiiruu yidhi. Hadday baaliqa caaqila a tahay, xadiis saxiixa oo weligeeda la'aantiis nikaaxeedu ma asaxo odhanaya ma jiruu yidhi. Haddii Imaamulbukhaari dad ka aqoon badani jiro waa wax gaar ah, laakiin taas Bal ha loo fiirsado Irshaadu Saariga sharaxiisa ka fiiriya, kaasaad ku arkaysaan haddii Alla yidhaahdo.